Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportskan fiirin doonaa. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda FC Bayern Munich oo si rasmi gacanta ugu soo dhigtay daafaca Faransiiska lagu magacaabo Dayot Upamecano. Si official dabcan FC Bayern Munich shaaca kaga qaaday Faransiiska inuu imaan doono garoonka Allianz Arena laga bilaabo 1da July 2021. Waxaana lagu wareejiyay kooxda RB Leipzig qiimo lacageed oo gaarayo 42.5 milyan oo euro ama 38 milyan oo pound, waana dabcan lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karay. Sidoo kale kooxda RB Leipzig si rasmi shaaca kaga qaadeen Dayot inuu ku biirayo kooxda FC Bayern Munich markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Kooxda RB Leipzig marnaba ma aysan ka celin karin Dayot Upamecano ku biiritaan kooxda FC Bayern Munich, sababta eh lacagaha durtaala ay Munich bixiyaan, waana nidaam dabcan kubadda cagta ka jiro oo kooxdu bixisa release clause-ka ciyaaryahanka lagama celin karo. 22 jirkan FC Bayern Munich wuxuu u saxiixay 5 sano contract ah, wuxuuna xalin doonaa xagaaga nagu soo fal dhibaatooyinka dhanka daafaca kooxda FC Bayern Munich qabaan, ayadoo David Alaba kooxdan isaga tagayo, Jerome Boateng oo da'da ka daba imaaday. Marka firaaqaas ayaa laga rabaa ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano inuu buuxiyo. Ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jireen qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan ay kamid yihiin Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo naadiyo kaleeto. Wuxuuna dabcan 4 sano iyo bar la joogo kooxda Leipzig, asagoo u ciyaaray in ka badan 139 kulan, wuxuuna ka mid noqday sanadii ugu dambeeyay daafacyada caalamka ugu tayada wanaagsan. Haatanna Munich ayaa si rasmi gacanta ugu dhigeen oo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada ayuu ku beeri doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay Liverpool weli qayb inay ka tahay loolanka English Premier League, inkastoo dabcan Man City 13 dhibcood ka sarreeyaan kooxda Klopp hogaamiyo, sidoo kaletana kulan gacanta ay ku haystaan. Haddana Klopp wuxuu leeyahay kooxda Liverpool halistooda leeyihiin, weli qayb ay ka noqon karaan loolanka English Premier League. Guardiola wuxuu tixgelinaa kooxda Klopp oo sanadihii ugu dambeysay la tartamay, saa darteed wuxuu leeyahay maxaa diiday inay xilli ciyaareedkan weli qayb ka ahaadaan loolanka English Premier League? Laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Guardiola wuxuu bilaabay inuu dabcan ku kajimo ama uu la kaftamo Klopp iyo kooxdiisa, maadaama uu dareemay inuu ka fogaayo 13 dhibcood. Wuxuu diidan yahay dabcan uu dhaho Liverpool waa ka tagnay, horyaalkan waa ka qaaday, mana difaacan karaan. Ee wuxuu adeegsaday dagaal maskaxeed caqliyeysan. Marba hadduu leeyahay Pep asagoo 13 dhibcood ka saray Liverpool kulana gacanta ku haysta, weli waxay qaybkeen loolanka Premier League. Klopp iyo kooxdiisana waxay la daaldhacayaan siday top four ugu dhameysan lahayn, ayadoo macalinkan Jarmalka uu ka quustay sidii ay kooxdiisa xilli ciyaareedkan ku difaacan lahayd. Marka Liverpool waxay usoo jeesan doonaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman sidii top four ugu dhameysan lahayn. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay still cabsiyan ka qabaa kooxdan oo ayagaan iska ilaalin ayuu ka dhawaajiyay, maadaama sanadii ugu dambeeyay labadan kooxood ay xifaaltamayeen. Si kastaba ahaatee labadan kooxood haatan isku awood ma ahan. Liverpool saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League waa laga badiyay, waxay qarka u saareen kaalinta afraad inay lumiyaan, halka Man City 16 kulan isku xigta ay guuleysteen, sidoo kale tan hogaanka English Premier League ay la tageen, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Guardiola kooxiisana haatan waxay isku diyaarinayaan kulanka dabcan Arbacada ee la ciyaari doonaan Everton kana tirsan English Premier League. Haddii ciyaartaas ay guuleystaan, 16 dhibcood nadiif ka sarmari doonaan kooxda Liverpool. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale dabcan haatan warbaahinta Ingiriiska daabacayaan waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa safka hore kasoo galay macallimiinta lagu sharatamayo in xilli ciyaareedkan shaqadiisa uu weyn doono. Klopp waxaa leeyahay Premier League ma difaacan karo, Carabao Cup iyo FA Cup mar hore lumiye. Sidoo kale haddii UEFA Champions League si la yaab leh kooxda RB Leipzig kaga reebto, macalinkan waxaa leeyahay asigaa noqon doona tababaraha ugu cadcad ee shaqadiisa English Premier League lumin doono. Klopp lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaara afar kulan kamid ah laga badiyay, kooxdan horyaalka ka qusteen. Kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan Leicester garaacday. Liverpool waxay ku jiraan niyadjab ballaaran, waxay haatan isku diyaarinayaan kulanka Talaadadan la ciyaarayaan kooxda RB Leipzig ee ka tirsan UEFA Champions League. Laakiin haatan shabakada caanka Daily Mail waxay leeyihiin Klopp iyo kooxdiisa waxay u muuqdaan in xilli ciyaareedkan burbur ugu soo idlaan doono. Haddii taas ay dhacdana, waxaa leeyahay macalinkan Jarmalka asigaa noqon doona shakhsi ugu horeeya ee Premier League laga racdayn doono. Waxayna shabakada Daily Mail xogtan kasoo xigteen shabakada lagu magacaabo Oddschecker oo inta badan dabcan soo saarto waxyaabaha ku aadan qamaarka iyo sharatanka oo lagu sharatamo macalimiinta dabcan la racdayn doono ama dadka caanka ee kubadda cagta laga racdeynayo. Sidaa darteed waxaa kaalinta kuwaad ku jira xogtan Jurgen Klopp oo dabcan 11 qof kastoo la weydiiyey Klopp inuu shaqada sii joogayo ama in la racdeynayo, 10 qofooda kamid waxay dhaheen Klopp waa la racdayn doonaa. Waxaa ku xiga Jose Mourinho oo hogaamiyey kooxda Spurs, isagana shaqadiisa halis ku jirto. Roy Hodgson oo Palace isaga tagaa si u badanta marka xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sam Allardyce oo West Brom sii quusiyey iyo Nuno Espirito Santo la sheegay kooxda Wolves inuusan ku qanacsaneen qaabkay maamulka dabcan u garab taagan yihiin. Marka daawadayaasha qiimo badan, Kloppkii xilli ciyaareedka hore English Premier League awood ku qabsaday, haatan waxaa lagu sharatama inuu noqon doono macalinka ugu horeeya shaqadiisa dabcan lumin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Ronald Koeman wuxuu ka dhawaajiyay muddo kadib inuu arkayo Messi oo farxsan kooxdiisa caawinayo. Macalinka Holandeeska wuxuu leeyahay farxadda Messi waxay kusoo beegmatay waqtigii loo baahnay, maadaama Talaadadan kooxda Barcelona la ciyaara naadiga Paris Saint-Germain kulan ka tirsan UEFA Champions League. Macalin Koeman wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynayaa Leo aad u farxsan, bandhigiisii soo ceshtay. Saa darteed wuxuu kalsooni ku qabaa macalinkan kooxda Barcelona dhibaatayna u geysan karta Paris Saint-Germain, sidoo kalena ay kasoo gudbi karaan. Barcelona sanadkan 2021.
La Liga Spain si qurux badan ay ku bilaadeen, si gaara markii laga cabir qaatay dabada kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaaran inay guuleysteen. Weliba Leo kulanka ugu dambeeyay Barcelona 5 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Deportivo Alaves, laba jeerna shabaqa uu gaaray, goolna uu caawiyey. Marka macalin Koeman wuxuu leeyahay waqtigii loo baahnaa ayuu Argentineskan faraxsan yahay, kubaddana ku raaxaysanaya. Marka wuxuu ka rajaynaya macalin Koeman Leo inuu ka caawiyo kooxda Barcelona sidii ay talaadada nagu safool dhibaato ugu geysan lahayn kooxda Paris Saint-Germain oo garoon Camp Nou soo booqan doonto, ayadoo lugta labaadna lagu ciyaarayo dhankaasi iyo dabcan Faransiiska. Balse macalinka Holandeeska wuxuu ka gaabsaday sheekooyin ku aadan Messi mustaqbalkiisa, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa 5 bilood qura ka hartay oo loo badanay inuu ku biiri doono kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena meesha lagama saari kara Man City inay qalqaalo xoogan ugu jirto. Marka Koeman wuxuu diiday mustaqbalka Messi inuu ka hadlo, laakiin macalinkan wuxuu iftiimiyey Messi bandhiga qurux badan oo sameynayo, farxadda ka muuqato iyo sidoo koox iskaga caawin kara talaadada inay ka badiyaan naadiga Paris Saint-Germain. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kooxda Chelsea waxaa qayb ka ah markii aan fiirin naadigan weli waxay baxshaan lacagaha mushaaraadka Frank Lampard. Toddobaadkaas wuxuu ka qaataa 75,000 oo pound. Frank Lampard shaqada waa laga racdeeyay, waxaa lagu bedelay macalinka haatan si fiican isugu dabariday garoonka Stamford Bridge ee lagu magacaabo Thomas Tuchel oo Chelsea guulo wacan gaarsiinaya. Sidoo kaletana Blues haddii ay guuleystaan Isniinta kulanka dabcan wajahayaan kooxda Newcastle, kaalinta afraad ee Liverpool kala wareegi doonaan. Saa darteed, daawadayaasha qambada, shabakada caanka ee Daily Mail waxay soo daawacaysaa Frank Lampard in toddobaadkaas dabcan qasnadiisa lagu shubo 75,000 oo pound, maadaama macalinkan qandaraaskiisa ku egyahay bisha July. Inta waqtigaas laga gaarayo kooxda Chelsea ayuu mushaar ku leeyahay, ama ka soke haddii uu dabcan naadi kala qabtane, daawadayaasha qambada, mushaarkaas uu ka dhiman doonaa. Marka Lampard toddobaad kasta uu iska raaxaystaa, mushaaraadkan wuxuu ka qaataa kooxda Chelsea, sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London ee soo daawaceyso. Haddii aan sii fiirna akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira, waxaa qaybka ee tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyay Kevin De Bruyne inuu soo kabtay, toddobaadkan qayb uu ka noqon karo kulanka Everton ee u badan tahay kursi kaadka inuu soo fadhiisto. Tani waxay u tahay akhbaar wanaagsan taageerayaasha kooxda Man City oo yoolkooda xilli ciyaareedkan uu yahay afarta koob muhiimka inay ku guuleystaan. City haatan Premier League waxay u muuqdaan inay la tageen. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo EFL Cup waxay joogaan finalkiisa, halka FA Cup quarter finalkiisa ku aadeen Everton. Sidoo kale UEFA Champions League waxay ku aadeen kooxda Borussia Mönchengladbach oo toddobaadka dambe ay la ciyaari doonaan. Soo laabashada Kevin waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qabada, ciyaaryahankan inuu City awoodeeda sare u qaadi karo. Saa darteed Guardiola wuxuu leeyahay waxaa macquul ah Kevin De Bruyne kulanka Everton inuu kursiga keedka soo fadhiisto, kadibna toddobaadka dambe kulanka Arsenal wajahayaan ciyaaryahankan qayb inuu ka noqdo shaxda koowaad. Waxay kusoo eegaysaa akhbaartan wanaagsan xilli dabcan Ilkay Gundogan dhaawac uu soo gaaray, inkastoo dabcan Guardiola uu leeyahay Jarmalkan dhaawac soo gaaray wax weyn ma ahan oo kulanka Everton qayb uu ka noqon karaa. Marka waxay ka dhigan tahay Kevin oo soo laabtay, Man City dabcan iskoora badan sii sameyn doonaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana qodob ku aadan kooxda Manchester United oo ka xanaaqeen kulankii barbardhac ay la galeen West Brom. Ciyaare safar ahayn wuxuu kusoo ilaaday kulankan 1-1, kulan ka tirsanaa English Premier League. Barbardhaca United ee galeen waxay ka dhigantahay inay kusoo laabteen kaalinta labaad ee kala sareynta EPL. Waxay isku dhibcan yihiin kooxda Leicester min 46 dhibcood. Sidoo kale dabcan farqii goolasha United ee badan, 19 gool ee banaanka ku taalo. Leicester waxaa banaanka ku taala 16 gool, laakiin United waxay u muuqda inay ka niyad jabeen siday kusoo qaban lahaa Man City, maadaama City haatan 7 dhibcood nadiifa ka sareeyaan kooxda Manchester United. Sidoo kaletana City kulanla baaqo ah, haddii ay guuleystaan City kulanka baaqo waxay ka dhigantahay 10 dhibcood oo nadiif hogaanka inay kaga qaban doonaan kooxda dariska yihiin. Markaan usoo laabana kulankii ka dhacay The Hawthorns, kooxda Manchester United hogaanka waxaa laga qabtay ciyaarta markay socotay 83 ilbiriqsi, waxaana gool ka dhaliyay weeraryahanka Senegaaliska Mbaye Niang oo awood sheegtay ninka lagu magacaabo Victor Lindelof, kadibna kubad madaxa ku hubsaday. United waxaa ciyaartan kusoo celiyay ciyaaryahan Bruno Fernandes oo dabcan darbad xoogan dhaliyay kubad qurux badneed oo lugta bidix ku dhashay, waxaana soo karoos ciyaaryahanka lagu magacaabo Luke Shaw. Qaybihii dambe ciyaarta United waxay heli kareen chance ku badin kareen markii laga cabir qaatay Mason Greenwood, Scott McTominay in dabcan fursad laga badbaadiyay, iyo sidoo kale dhamaadkii ciyaarta Harry Maguire oo kubad madaxa uu la helo ka badbaadiyay goolayaha lagu magacaabo John Stones. Dhinaca kale kooxda Sam Allardyce hogaamiyo ayaga xitaa qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta way guuleysan kareen, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbaye Diagne uu helay fursad dabcan guusha ku sii karay kooxdiisa, laakiin ma aysan u suura gelin. West Brom waxay kaga dhigantahay barbardhaci galeen weli inay fadhin doonaan kaalin 19aad. Waxay leeyihiin kooxdan 13 dhibcood. Haddii aan fiirno waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qaybka Cavani, 34 sano u dabaaldegay kulanka markuu ciyaaray, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Manchester United kasoo muuqda tan iyo waxaa dib lagu laabanaa October 2005-tii, xilligaasoo dabcan United shaxda uu soo galay ninka lagu magacaabo Van der Sar oo jiray 35 sano kulamada English Premier League ah. Markii la fiiriyay ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan, waxaa dib loogu laabanaa Steve Bruce oo December 1994 Manchester United shaxda soo galay asigoo 34 jir ah. Ninka lagu magacaabo Mbaye Diagne gool ka dhashay kooxda Manchester United waxay ka dhigantay inay goolka ugu dhaqsiyaha badan United laga dhashay English Premier League tan iyo Janaayo 2018, markaasoo shabaqooda gaar ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen kulan socday 11 ilbiriqsi oo keliya. Daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxda Manchester United Bruno Fernandes Febraayo 2020 ilaa iminka wuxuu ku lug yeeshay 38 gool. Ciyaaryahankan waxaa ka saameyn badan oo keliya markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan ciyaartooyda kale ah.
Lionel Messi, Robert Lewandowski oo muddadaas 44 gool ku lug yeesheen kulamada ciyaareen. Haddii la kala qaado goolasha Fernandes ku lug yeeshay 38 gool, waxay kala yihiin 22 gool shabaq kuubsaday iyo 16 gool caawinaad ka geystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Bruno 38 kulan ugu horeysa Premier League ciyaar ninkan wuxuu ku lug yeeshay 22 gool shabaq kuubsaday iyo 16 gool caawinaad ka sameeyay. Premier League taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Andy Cole oo u suura gashay 38 kulan ugu horeysa Premier League inuu ku lug yeeshay 46 gool, 33 gool shabaq kuubsaday iyo 13 gool caawinaad ka geystay. Sidoo kale Bruno ciwaanada sameynaya waxaa qaybka haatan EPL wuxuu ka dhaliyay 14 gool. Xilli ciyaareedkan waxaa ka goola badan oo kaliya Maxamed Salah oo 17 gool leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Luke Shaw asagana ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo ciyaaryahankan bishan Febraayo sida Premier League loo soo galay afar gool oo caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan kastoo Premier League kasoo muuqda bishan Febraayo laba caawinaad ayuu dheeryahay. Marka Luke Shaw bandhig qurux badan ayuu bartan kaga jiraa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Manchester United guusha muhiimka u baahan inay ka helaan kooxda West Brom way ka heli waayeen, barbardhac ay galaan waxay dan ugu jirtaa kooxda City oo u muuqdaan xilli ciyaareedkan Premier League xilli horena la tegi doonaan haddii ay guuleystaan kulanka baaqi u ah oo Arbacada nagu soo foolay la ciyaari doonaan kooxda Everton. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaaga sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.